Baahanahay inaan shaqo codsado, inaan shaqadii codsado oo hal shaqo soo baxdaayay. Waxaanu ogsoonahay inay shan qof ay CV-yada geysanayaan, 50 qof wax ka badan ama 25 qof wax ka badan. Waxa adag in 25-kii CV si cadaalada loo akriyo ama one minute la yidhaaho CV-yada one minute inoo dul mara. Waxaan yidhi, miyaanaynu keenin karayn hab ka duwan habkaa iminka CV-yada loo qabto? Waxaan yidhi, ka war haddaan Kaaba platform u bixino oo anoo Suheybo jaamacadda ka soo baxay, interviewgii aan mari lahaa markaan shaqada doonayo, ka waran haddaan ku maraba markaan xarunta yimaado in la ya duubo interview ahaan? Tusaalehan, su-aalaha interviewga la isweydiiyo dhan waan garanaynaa. So in la weydiiyo qof iyo kamarada hor joogo, subtitle loo sameeyo, macluumaadkii uu dhiibo, shahaadooyinka marka leeya waan haystaa dhinaca loo soo dhigo. Tusaale, Jaamixa Yuusuf baan la yidhaahaa, Boramaan ku noolahay, jaamacaddaan ka soo baxay, intaayo digrii baan haystaa, intaa mase in shahaadooyinkan halkan lasoo dhigo oo haydhin la saaray dee macluumaadkii qofka. Kaaba waxaa fududaanaya qofka tusaalaha accountingka u baahnaa ama managementka u baahnaa ama caafimaadka u baahnaa inuu hebel hebel ka helo inta CV u haysto iyo inta internship uu kusoo shaqeeyey iyo inta meelowdu ka soo shaqeeyey. Markaa laga yaabaa in 2 minute ama 3 minute qofku xogtiisa u helo. Markaanu nimeen nidaam noocaa la bilaabin, kii noocaa nidaamkaa hanidhi hanu bilowno. Caqabado fara badan baa jiray. Kow, waxaa waajib in website la helo, maadaama dunyadii adduunyo noqoto digital ah, ay muhiim tahay xogtii aynu haynay in la geeyo website. Waxaa muhiima in websiteki la helo. Websiteki waan abuurnay, meel fiican buu maraya, dhamis buu ku dhow yahay. Markaa xataa waxaa fududaanaysa qofkii caalamka joogay inuu qofkaa soo dalban karo oo anoo hebel hebela oo Boorama joogo, intaa master haysto, intaa uu shahaado haysto, maadaama shaashadii ka daawaday qofka xogtiisa, in qofkaa uu soo dalban karayo. Markaa hab nidaamkaa buu u shaqayn karayaa, wuu shaqaynayaa. Wixii facilitator ah oo loo baahan yahay waxaa kamid ah inay qasab noqoto in kamarad la helo de, in qofkii wixii xogta gudbinayay inuu kamarad fiican helo, studio fiican helo, meel fiican helo, qasab baynu noqotay. Kolo xarunteena labaad baan ugu soo booqan doontaan oo Youth Future Lab oo in badan aad u aragteen buu xafiiskii u diyaar yahay. Waxa u diyaaraa, Allahu mustacaan, wixii wax ka duubay oo dhan in wax si digital mataqaanaayey loo isticmaalo ama si digital xogtii loo gudbiyo. Ruhaantii ma ahayn wax aad u fudud in lasoo bilaabo oo maanta xagkaa joogo isma lahaynba maalin buu xagkaa soo gaari doonaa, la odhan doonaa waxaa la daafurayaa mataqaanayey platform noocaaya. Sidoo kale waxaa ticdaar ku samaynay bal inaan heli karayno qolo noocaa u shaqaysa. Waanu baarnay, waan baarnay, waan baarnay, waan waaynay qof ardayo meel dhex fadhiyo xogtiisii dhiibaya ama aqoon-yahan hebel oo xogtiisii dhiibayo, meel xogtiisii ku kaydsantaho qofka u baahani uu dalban karayo. Platformada kala duwan waan weynay. Markaan haddaba platformka ama dariiqa waa dariiq meelo fara badan bulshada ka bannaan. Markaa dariiqa bal isu daya inaad u buuxisaan. Waxaan rajeynayaa bilooyin kadib ama maalintaa maalinteeda ama sanad kadib in la arki doono meesha iyo dadyo fara badan ay ka aflaxeen ama dadyo fara badan ay sabab u noqotay inay u fudayday inay shaqooyin kala duwan mataqaanayay ay helaan. Waxaana isu dayi doonaa 100% inaan cadaalad ku shaqeyno, maadaama dee wixii aanu gacanta ku weynin qof xogtiisii la duubayo, la soo dhigay, qofka la hela un aan ku xidhiidhinayno oo wax commissiona xataa laga reebina la rabuun bal inuu welwelkaa badan ee bulshadii ka jira in si loo yaray. Markaa si guud Kaaba platformka iyo dambeeyaay insha Allah sidaa buu u shaqayn doonaa. Kaa aad baad mahadsantii sida quruxda badan ee aad nooga soo qayb gasheen ee dadkii shaqooyinkoodii aada soo maarayseen mar koobaad iyo mar labaad iyo mar lasoo koobi karinba. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu.